Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega caawa soo kordhay: beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ayaa mar kale waxa uu dagaal ku dhex marayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ka xaggee ayaa la isku dagaalayaa? Faahfaahin dheeriya oo dagaalka ka soo baxaya ayaan idin hayaa. Si la mid ah waxaan idin hayaa mucaaradka Soomaaliya oo maanta sheegay in Muqdisho 9 saac guryaha la isugu dhaco, xaaladuna tahay mid aada u adag. Si la mid ah waxaan idin haynaa faahfaahin ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo Gaalkacyo isaga soo tegay, isaga oo loo diiday in dhanka Puntland uu u gudbo. Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna hadlay, faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Si la mid ah qodobada kale aan idin hayna caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagaya. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal. Dagaal beeleed u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Isaaq, si gaar ah Habarjecle, ayaa lasoo warinaya, ama reerka Habarjecle loogu yeero, inuu ka socdo deegaanka Abeesaley oo galbeedka ka xiga santarka Qararo ee degmada Danood. Degmada Danood ayaa lasoo warinayaa in xaaladeedu waqti xaadarkan uu yahay ay tahay mid aada u qasan, waxaana jawiga oo idil uu yahay mid sidan u eg. 2023 ku dhowaad dagaal sanad socday oo u dhexeeya beelahaasi ayaa reerka Isaaq loogaga furtay Gooja Cadde oo xilligaasi ay ka arrimin jirtay, laakiin hadda ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadeertanna dagaalkan ayaa iyagu waxa uu ku dhex marayaa halka loo yaqaano degmada Danood ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka soo kordha dagaalka u dhexeeya Dhulbaante iyo Isaaq halkan ayaan si toosa idinkula wadaagayaa. Qodobada kale aan idin hayo: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga soo tagay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, isaga oo loo diiday in dhanka Puntland uu u tago. Shacab, madax, askar, cid walba oo reer Puntlandna waxa ay diideen in Xasan uu magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland tago. Go-aankaasi ma go-aan geesinimo ama go-aan lagu bogaadiyo reer Puntland ba, mise waa gudnimo in madaxweynihii qaranka loo diido waddankii uu ka arriminaya magaalo ka mid ah? Arrintaasi, daawada, aragtidaada, shacabka Puntland ma ku saxan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo fogeeyaan oo aanay dhanka Gaalkacyo ee Puntland aanu u gudbin? Qaybta faallada ee commentiga aragtiyooyinkiina inoogu reeba, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, mucaaradka Soomaaliya, si gaar madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa ka soo yeeray hadal ah in Muqdisho qofka jooga aanu hadli karin, 9 saac guryaha la isugu soo dhacayo, xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Daawada, aragtidaada qaybta faallada. Codka madaxda mucaaradka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Si lamid ah waxaan kuu raacinayaa Faroole oo isaguna si weyn u ammaanay madaxweyne Deni, islamarkaana ku garab istaagay xaalad kasta uu joogo. Garya gardaro Saciid Deni ayaan garab taagannahay, ayuu leeyahay. Haddaba Senator Faroole hadalka ka soo yeeray sideed u aragtaa, daawade? Halkan waa Runta Wararka. Haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe soo saar. Mar kale muuqaaladan iyo wararka 24 saac ayaan halkan kula wadaagayna. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adigii carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynaya nidaamka waqtigiisu dhammaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo.
Dadka Soomaaliyeed marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynayo, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen.
Dadkii ku dhibaataysaa dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarti meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeeda ahayd maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabbiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah, qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaale darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaati madoonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood Ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan. Waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan. Haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa. Haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Dulmiga in laga dhiidhiyo muhiim waaye. Marka waxaan rabaa markii inaan ku soo afjaro, dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxa magaalada Muqdisho ka socda waa wax khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa wax khatar ku ah dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax khatar ku ah midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntina waa wax khatar ku ah diinta iyo damiirka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sida Xogeeye Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samad bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddo ba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xad dhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta inay ku socoto, ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maareyn karin ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa.
Oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii, mas-uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen, waa ayaan darro. In uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin waa ayaan darro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambeyn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada uu geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka hor imaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba ay u xidhxidhanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa lasoo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo digital ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Waa arrin looga gol leeyahay in lacag malaayiin dollar ah laga sameeyo oo boob cusub aho dadkii Soomaaliyeed in mar labaad iyo dadkii Muqdisho deganaa in mar labaad la boobo la rabo waayo. Markii dadkii maaragtay marasta ahaa ee dhulkii dowladda deganaa lasoo dhameeyey ayaa kuwii haray ee dhulkooda sharciga u haystay ayaa la rabaa haddana in mar labaad la furto oo la dhaco. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin dhibaato ah. Maamulka mar labaad iyo mar saddexaadna uga digaynaa dhibaateynta dalka. Arrintaas ayada ah inay dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku keeni doontaan ka digaynaa. Odayaasha kaloo iga dambeeya wixii kaloo faahfaahina sheegi doona. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.